Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muddo kordhin ay u sameeyeen golahooda mudanayaasha guurtida Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Khaalid Fantastic.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa markii ugu horeysay ka hadlay muddo kordhinta mudanayaasha golaha guurtidu u sameeyeen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Dhanka kalena, Baashe Maxamed Faarax isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay suurtagalnimada xilliga loo qorsheeyey qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiiladu inay ku qabsamaan.
Qoray komishku soo qoray inaan laga gaarsiinayn March doorashadii golaha wakiilada. Madaxweyne waa waraaq guurtida usoo qoray. Guurtidana wuxuu yihi waajibaadkiinii ka guta. Hadee waa sharci weeye. Waxa weeye guurtida waxaynu u samaysanay waxa weeye muddo korinta iyaga iskale. Aada iyo aad baanu dee ugu faraxsannahay. Waxa weeye saddexdii xisbi qaranba waxay isla qaateen in muddadii la kordhiyo, waktigaa 19-kana ayaa dhaafay. Marka golow aada buu raalli ugu yahay. Awalba dee anagu marna cidna noo kordhiya maana oran jirin. Waxa weeye duruufaha iman jiray. Marka aada iyo aad dee waxaanu soo dhaweynayna waxa weeye in isbedel yimaado oo dad cusub yimaadaan oo golo cusub soo galo. Marka wax alla aada iyo aad baan hambalyeynayna golaha guurtida inay muddo kordhintii sameeyeen. Waxaan rajeynaynaa waxa weeye inay waktigoodii dee ku dhacaan. Haddii duruufa yimaadaanna dee waa la arki doonaa, laakiin dee hadda saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddii kadib waxaa la isku wada raacay in laga dhigo ayaa dhaafin 19-ka. Marka waxaan rajeynaya, Ilaahay ka barya, inay 19-ka waktigeedii ku dhaco, wax dhibaato oo ina bedela ayay jirin.
Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay rajada uu ka qabo inuu mar kale isku soo sharaxo mudanayaasha aqalka golaha wakiilada.
Maya, aniga way igu filan tahay. 13 sana joogay, 13-keena waa igu filan tahay, waa cimri. Marka hami dama u leeyahay golaha inaan u tartamo ma jiro.
Geesta kalena guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu ka hadlay walaaca xisbiga mucaaradka Wadani ay ka muujiyeen kala diridda guddida komishanka doorashooyinka qaranka.
Waxa weeye anigu guddida kala diriddeeda iyo waxaa ka wada hadlaya xisbiyada. Annagu gola ahaan waxa weeye wixii doorashada noo qabanayaba ma oran karo hal kala tiriyo yaana kala diray. Marka waxay u taal xisbiyada iyo xukuumadda ayagu kale hadday kala dirayaan iyo haddii ay daynayaan, laakiin annagu taayadu waxaanu diyaar u nahay inaan waktigii loogu talagalay aanu banayno kuraasta haddii Ilahay yidhaahdo.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.